Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo la doonayo in kursiga laga qaado. Qodobkaasi ayaannu ku faahfaahin doonnaa inta aynu hawada ku saaxiibka nahay live-keena. Tani waa SMC oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sala sabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayay ku dul warwareegaysaa hadda. Kursiga uu ku fadhiyo ayaa la isku haystaa ra'iisul wasaaraha, waxaana ku dheggan rag dowladdan mucaarad ku ah iyo rag dowladdan ku dhex jira oo muxaafid ah. Marka aan leeyahay ra'iisul wasaaraha dad dowladda mucaarad ku ah ayaa doonaya, dadka qaarkii si fudud ayay u fahmi karaan oo sharaxaad badan uma baahna. Waxaa la dagaashan maamulka Siciid Cabdulaahi Deni uu hogaaminayo Puntland iyo maamulka Axmed Madoobe uu hogaaminayo Jubbaland, oo u arka ka qabiil ahaan, Daarood ahaan, in uusan ku matelin Daaroodkii uu ka dhashay ra'iisul wasaaraha, halka kuwa mucaaradka aan ku ahayn xukuumaddan amaba muxaafidka ah ra'iisul wasaaraha kursigan ay doonayaan in looga qaado badbaadada tiimkooda ama kooxdooda ay ku doonayaan inay ku badbaadaan oo ma arkayse ay ku beddeshaan qof kale oo Daarood ah, kaasoo suuro gelin kara ajandayaasha ay wataan in uu ka meel mariyo Soomaaliya iyo gaar ahaan deegaanada Daaroodka ay ugu horreeyaan ee Puntland iyo weliba magaalada Kismaayo oo hadda maamulka Axmed Madoobe uu gacanta ku hayo ka taliya. Haddaba ra'iisul wasaaraha kuwa bannaanka joogaa ee mucaaradka ku ah ee ku dheggan haddaan xagga iska dhigno, kuwa dowladda ku jira ee ra'iisul wasaaraha doonaya in macnihii xilka laga qaado waa kuwii. Kuwaasi waa kooxda Damuljadiid qayb ka mid ah. Damuljadiiddu dadku koray Damuljadiid uga yihiin, laakiin Damuljadiiddu way qaybsan tahay. Haddana waa laba kooxood oo isku raran saad og tihiin. Kooxna waxaa la yidhaahdaa Daljir, kooxna waxaa la yidhaahdaa Damuljadiid. Daljirtu way ka facweyn tahay Damuljadiid. Daljir waxay ka timaaday isbahaysigii USC oo kala jabay, qabiil ahaan u kala jabay, laakiin haddana macnihii magaca esta loo bixiyey USC SNA iyo USC SSA, labadaasaa loo kala qaaday. Marka USC SSA Abgaaluu noqday, Cali Mahdi baa hogaaminayay dalka, madaxweynuu ka noqday. USC SNA na Caydiid baa hogaaminayay oo ula dagaalay Cali Mahdi iyo Abgaal. Anaa xaq ku leh, anaa soo dagaalamay, adinku ma dagaalamin oo Siyaad Barre ayaadba macnihii la safnaydeen markuu baxaayay, waan waan baad wadeen. Marka sidaa awgeed kursiga adinka xaq uma lihidiin. Hadda waa kursigii Soomaaliya. Marka macnihii markii Caydiid meesha uu ka baxay, wiilkiisina uu dhaxlay gobolladan, ugu dambayntii Mayland ay ku duuleen oo lagu soo jabay oo loo dhameeyey, Daljir ayaa soo baxday. Marka Daljirtu ma arkayse macnihii ilaa iyo Cabdiqaasim Salaad Xasan xukuumaddii Carta lagu soo dhisay dowladdii oo Xamar loo soo guuriyey, madaxtooyadana loo diiday, ayaa Daljir ku jirta. Macnihii wakhtigaasi macnihii way jirtaa. Daljirtu waa midda walaalaha Galguduud la baxday oo gobolladan ma arkayse walaalaha Galguduud marka loo bixiyey gobolladan Jubbooyinka iyo Gedo, waa tii Mareexaan iyo Habargidir ay isku bahaysteen isbahaysi la dhihi jiray Dooxada Jubba.
Isbahaysigaasi dooxada Jubba waa tii Kismaayo uu ka talinayay, gubayna Dhoobley markaasi Barahiiraale iyo Seeraar iyo Indhacadde iyo ayaa hogaaminayay. Marka macnihii horta Daljirta meeshaasay ka timaaday, anoonan ku fogaanin. Haddana dhismihii dowlad kasta waxay bilaabeen in ay iyagu isqariyaan, laakiin qof ay kursiga soo saartaan, qofkaasina ay iyagu ku shaqaystaan danahooda siyaasadeed ee qabyaaladda ku dhisan ay ku fushadaan. Waxaan dhihi karnaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayay hoosta ka galeen iyagoo cimaamado wata, maxaakiim iska dhigay. 275-tii xildhibaanadii Cabdilaahi Yuusuf Axmed xukuumaddiisii Baydhabo fadhiday lagu daray 275 iyagu ay la yimaadeen ayaa ma arkayse Carta ee Jabuuti mar kale markii Sheekh Shariif lasoo dooranayay, Cumar Cabdirashiidna ra'iisul wasaare uu noqonayay, yacni ay soo saarteen. Daljir bay ahaayeen. Sheekh Shariif jagooyin badan buu u furay, nacfi fara badan buu u furay. Heer waxay gaareen ilaa iyo Buurhakaba inay isbaaro dhigtaan. Isbaaradoodu iyagoo dowladna ah oo dowladdiina loo furay, shalayna diin iyo maxaakiim watay, ilaa iyo Buurhakaba inay isbaaro dhigtaan. Laakiin markii dambe Sheekh Shariif Sheekh Axmed markuu arkay in ay magaca dowladnimada ay wasaqaynayaan, isagu ay dhibaataynayaan, laguhu isugu dhuftay, waa uu iska soo buriyey. Kadibna ma arkayse waa kan Xasan Sheekh Maxamuud cambaign ay u galeen, waa kan ma arkayse macnihii markii dambe Xasan Daahir iyo lugaha uu ka garaacay. Waa kan haddana Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay u ololeeyeen, ay dhaheen Farmaajo ii geeya, madfac ay u rideen oy dhahaan markii dambe Farmaajo Mareexaan nagama ahan, Mareexaanka haddii uu gabdhaha Mareexaanka hadday uuroobi waayaan, annaga gabdhehena ma rimaan, xoolaha ma arkayse Mareexaanku haddii ay rimi waayaan, annagana kuweena ma rimaan. Yacni intaasi waxay doonayeen Farmaajo inay ku shaqaystaan Farmaajo. Laakiin markii dambe ra'iisul wasaare ma siinin ay iyagu doonayeen, wuxuu siiyey ma arkayse Xasan Cali Khayre oo Murusado ah. Xasan Cali Khayre Murusadaa marka uu siiyey ra'iisul wasaarenimada, way ka caroodeen, waxay dhaheen Farmaajo waa a dhalay, waa dictator, waa ma arkayse macnihii waddadii adeerkii Siyaad Barow maray, a dhala weeye intay ka dhacday, iyagoo diidan Xasan Cali Khayre una arkaaya inuu Murusado laangaab yahay. Waaye yacni kursiga Hawiye Murusado naguma matali karo, ma geeyo ayay ugu diideen. Haddana markii dambe ma arkayse waa kan Maxamed Xuseen Rooble Farmaajo uu ku sirmay oo Fahad Yaasiin uu u geeyey, waa tii ay la gediyeen. Xasan Sheekh Maxamuudkan hadda iyagaa keensaday, laakiin xisaab kaluu ku keenay. 50-50 bay hadda ku wada joogaan. 50-50 waxaa la dhahaa 50-50. Kuwaasi waa Daljir. Damuljadiidna waa nimankii yacni waxbarashada kusoo galay dalka, Alxarameyn iyo Simad iyo iyagu. Marka Damuljadiid Masar bay ka yimaadeen, kadibna labay u qaybsameen. Qaybna waxay dhaheen annagu dacwaddaan wadaynaa, waxbarashadaan wadaynaa, siyaasad macnihii saasaan ku soconaynaa. Qolona waxay dhaheen maya, waxna waa dilaynaa, xafiiskana waa tegaynaa, kadibna ma arkayse macnihii dastuurka kitaabkaan u bedelaynaa. Marka kuwa ma arkayse diiday in wax la dilo waxaa ka mid ah Doctor Dasuuqi oo kale, oo Sheekhaali inuu yahay aan u malaynayo, iyo Sheekh Cabdulxay iyo dadkaasi waa dadka nabadda iyo wacdinta iyo islaamnimada macnihi ha la wado, macnihii walaaltinimo yiri waayo. Waxaa loo bixiyey marka Damulqadiim kuwaasi. Kuwan ma arkayse macnihii xabadaan ridaynaa yiri Xasan Sheekh Maxamuud iyo Faarax Cabduqaadir iyo tiimkan isku tiimay ahayn markii hore kulli, iyagana Damuljadiid bay la baxeen. Horta Damuljadiid iyo Daljir oo isku duuban oo isku qasan, Xasan Macalin iyo ma arkayse macnihii Fiqi iyo dadkan oo dhan waa Damuljadiid, waa Daljir. Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo kuwaana waa Damuljadiid. Iyagoo saas isugu qasan ayaa marka laba qayb u kala jabay. Qayb waxay la safteen Xamse Cabdi Barre, oo waxay dhaheen Xamse Cabdi Barre ayaanu la jirnaa, oo Xasan haddii uu shaqayn waayo isagaan ma arkaysa macnihii xilgaarsiinta iyo arrimahaasi sidii Maxamed Xuseen Rooble.
Qaybna waxay leeyihiin ninkan Xasan Sheekh Maxamuud, yacni ninka hor taagan oo Deni inuu la heshiiyo, Axmed Madoobe inuu la heshiiyo, yacni caalamka inuuna aamino, waxa weeye waa in Xamse iyo xukuumaddiisa meesha laga saaraa. Waxay leeyihiin caalamku waxay diidan yihiin qaab dhismeedka xukuumaddan ayay ka didsan yihiin, laakiin Xamse haddii meesha uun aan ka wareejinno, xukuumad cusub aan keenno, taasi waxay sahlaysaa in qolyihii mucaaradkana la dhaho macnii dad keensada, markaasi xukuumad wadaaga la dhiso, isla markaana ay soo dhowaadaan Deni iyo Axmed Madoobe, taasoo horseedi karta in sawir wada jir ah la galo, maadaama 10 bilood keliya xukunkan uu ka dhiman yahay Xasan Sheekh Maxamuud, Xalanana ay albaabka noo fadhido, sidaas inaan ku badbaadno. Horta iyaguna sidaasay taagan yihiin. Marka jamhuurtan waxaa taageeraya guddoomiye Aadan Madoobe iyo Cabdi Xaashi oo iyagu leh, ma arkayse, macnihii dastuurkan iyo waxaan inta dhiman intaan ku mashquuli lahayn oo qalalaaso hor leh aan sii geli lahayn, Xasanow, macnihii Xamse Cabdi Barre meesha laga qaado oo ma arkayse annaguna aan ka badbaadno dabinka macnihii beesha caalamka aan ka badbaadno, Axmed Madoobe iyo Denina lala heshiiyo. Xasan marka Axmed Madoobe iyo Deni haddii lala heshiin lahaana, waxaa weeye Xamse ayaa xeradii Turkisom u fadhiya, isagana wuxuu leeyahay, wuuna og yahay in lagu khataari karo sidii Rooble loogu khataari karo. Wuxuu leeyahay haddii aad tallaabo u qaadid, heshiis aad la geshid Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni, anigii adiga isma hayno. Xasan Sheekh Maxamuudow, isbahaysi cusub aan ku dhawaaqayaa, anigaa lambar one ka hor imaanahay. Marka Xamse Cabdi Barre ha la tuuro ayaa hadda taagan kala bar oo badh kooxda Damuljadiid ama Damulqushaash ee Villa Soomaaliya. Wixii ku soo kordha warkaasi, xogtaasi muhiimka ah waan idinla wadaagi doonaa dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw. Camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantannada waxaa weeye Firdowsa.